Qoladii Naaleeye Axmed Ceerigaabo way sugaysaa, annaga waan sugayay.
Cirow, Naaleeye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naaleeye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, adna dowlad baad tahay, annana dowlad baanu nahay. Calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Inay Ceergaabna sugayso waa run, waa lagama maarmaan, laakiin annagu gacmo hoorta Ceergaabo ku iman mayno. Waxaan ku imaana Cirro, waad garanaysaa. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiiggiisa la hadlo. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Lascaanood kaga xidhan tahay. Tan kale oo aad tiri Somaliland way sugaysaa, malaha Muusaadan waraysanay. Laba magacoo waa la aasay, magaca la Somaliland iyo wixii la oran jiray ictiraaf. Labadan booj xataa waa aasay. Muuse warayso, Muuse.
Horgallo iyo dad waxmagarataa uu soo faray Naaleeye Axmed baynu sugaynaa. Annaga hanana sugin, hanana ku khasaaroobo. Muuse Ismaaciil Daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen. Annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu ama nabadgelya aanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna.
Rag gacmo hoorsi kugu imanaya iyo gogol yaroo caanteynaya khiyaamo ma nihi. Waxaanu kugu iman waad garanaysaa. Cidda aanu ka tirsannahay iyo meeshaan ka soconnay maamul baanu leenahay, waa taqaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan shirka iyaga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood, gogasha Naaleeye Axmed, inaan laba kelmadood nidhaahno. Labadaa kelmadood oo ah: Cirow, Naaleeye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naaleeye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, adna dowlad baad tahay, annana dowlad baanu nahay. Calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Ninku inuu calankiisa aaminaa wanaagsan, laakiin annagu waxaanu nahay dowladda la yidhahdo Waqooyi Bari. Iyadaad la xidhiidhaysaa. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad. Gobolka Sanaag xabad baanu ku imanaynaa. Qodobka labaad, haddii aad sidaa Gaalkacyo oo kale aad ogoshahayna, calanka yagaan dhinacayaga ka taagan, midna dhinacaaga ka taag, laakiin Naaleeye Axmed waxba ha kala xadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Mahadna Ilaahay ba iskale. Intaa markaan ka gudbo, halkan aanu joognaa waa Damala Xagare, waa gobolka Sanaag. Annaguna Naaleeye Axmed baanu nahay. Ujeeddada iyada shirkanna wuxuu ku iyo kalaamka wuxuu ku saabsan yahay arrimo yaryar oo Sanaag ka dhacaya inaanu qaarkood ka jawaabno, wax ka nidhaahno, taasoo ay ka mid tahay odaygii Ciro oo ka hadlayey Naaleeye Axmeda weyni sugayaa, Sanaag weyni sugaysaa. Arrimaha ma ugu waaweyn. Marka Ciro waxaanu leenahay kuma qusayso meesha la yidhahdo Sanaag, waxna kama tiid. Nimanka Muuse Ismaaciil, annagu waxaanu nahay Naaleeye Axmed. Waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dhib Qarax. 40, 30 kilomitir baa ay noo jirtaa. Inta naga maqan waa 30 kilomitir. 30-kaa kilomitira niman Muuse Ismaaciil la yidhahday naga dhexaysaa. Iyagaanu ka wada hadlaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada tegaynaa oo ku qaybsanaynaa dhulka iyagoo ku wada degaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciil Daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen. Annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baan leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, annaga waxa weeya wax khasaara walayo waxaan ku leeyahay Ha ku khasaaroobin oo horgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkay kuu sheegay. Hadalkaa waxa ku soo faray baan la leeyahay horgallo iyo dad wax magarata ku soo faray. Naalaye Axmed baynu sugaynaa annaga, hanana sugin, hana nagu khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasaan kaga gudbayaa. Qodob labaadna waxaan u gudbayaa qodobka Naalaye Axmed aan rabaa inaan wacyigelin hadda ka sameeyo, ka faa'iidaysto. Naalaye Axmed oo ilmaadareyaal Isaaq ilaan fadhagay ilaan jiilay waynu wada joognaa. Meel kale oo la farafaraynaya haddeer oo aan xerada Naalaye Axmed oo intaa iyadoo 40 kilomitir ahayn ma jirto. Ama Ciro ha ka hadlo ama horgalla ha ka hadleen, horgal kale oo Dhulbahanto ah oo hadlayaa ma jiro aan Naalaye Axmed ahayn. Waxa innaga wahaadkuya ku wareegayaa haddeer waa innaga. Anu markaa waxaan leeyahay, yaynaan Dhulbahante iyo Harti iyo midna yaynaan ceeba soo jeedin. Warsangeligaa iska maryaa cadcad iyo iyagoo weligoodba dhulka way iska geli jireen, xogaagooda waa guran jireen, kumana ceeboobaan. Waroy Naalaye Axmedow, iska ilaaliya, arrintu sidii hore ma aha. Ninka maanta nasabadale maanta isagoo dowladda oo 40 kilomitir u jira Ceerigaabo oo dowladdiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii saxan yahay, ninka maaragtay wax kala mudmudaya amase horgal dhegaysanayo, anigu waxaan leeyahay nasabadda kuma jirtid. Arrintaana iska ilaaliya. Intaana Naalaye Axmed baan leeyahay. Inta kalena waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda. Haddaanu reer Sanaag nahay, tabashooyin badan baanu qabnay labadii sano oo hore. Madaxweyne, waxaanu leenahay wax walbaa jira. Maanta waxaanu leenahay si degdega baanu idiin sugaynaa. Annagu weliba waxaan ku leenahay, madaxweyne, haddaanu Naalaye Axmed nahay, marka lasii qaybqaybiyo dadka, annaga ciidan iyo calaf iyo wax walba isugu filan. Waxaanu u baahannahay waa abaabul iyo hoggaan iyo dardargelin. Intaasna waynaga sugaynaa. Anigu maanta weliba arrimaha ku soo koobaya intaanu kaa sugaynaa waa intaa, si deg degana kaaga sugaynaa. Inaadna soo gaadhana waa doonaynaa oo dowladdeedna soo gaarsiisaan. Waana idin salaamaya. Maanta intaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Marka labaadna saxaafadda iyo warbaahintana aad baan salaamayaa. Marka kalena waxaan sii salaamayaa dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, majo iyo madaxda waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, markaa salaanta intaa kaga tago, waa yeelkii ka horreeyey hadal kusoo hadleen waan la qabaa waxay ku hadleen. Galbeed waa madaxweynaha u ah ayaan waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ku iraahdo anaan ku fogaanayn. Kelmadda u horeysa, Soomaalida wax ku mahmahdaa baa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Waxaan umay odagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirine, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha ah. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Lascaanood kaga xidhan tahay. Malaa gogo waxaan u aaminsanahay odagu waa khaldamay, gogoshi meeshii ahayd iyo meesha horaa looga baahnaa doq buu ka dhaafay. Malaa cid toosinaysaana waxaan u malaynaya waanay jirin. Odayga ku fogaan maayo, waxaan leeyahay xaqiiqada dhabtaa wajah oo meesha lagaa jiro galo. Haddaad dhaqamada bedeshay mar baad leedahay reer baan rabaa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, majo iyo madaxda waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, markaa salaanta intaa kaga tago, waa yeelkii ka horreeyey hadal kusoo hadleen waan la qabaa waxay ku hadleen. Galbeed waa madaxweynaha u ah ayaan waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ku iraahdo anaan ku fogaanayn. Kelmadda u horeysa, Soomaalida wax ku mahmahdaa baa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Waxaan umay odagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirine, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha ah. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Lascaanood kaga xidhan tahay. Malaa gogo waxaan u aaminsanahay odagu waa khaldamay, gogoshi meeshii ahayd iyo meesha horaa looga baahnaa doq buu ka dhaafay. Malaa cid toosinaysaana waxaan u malaynaya waanay jirin. Odayga ku fogaan maayo, waxaan leeyahay xaqiiqada dhabtaa wajah oo meesha lagaa jiro galo.
Haddaad dhaqamadiisu bedeshay oo mar baad leedahay reer baan rabaana, dee iyadana wejigeeda ku hadal. Isaga intaasaan kaga tegayaa. Inta kale wuxuu yidhi Ceergaa weydi sugaysaa, Somalilandna weydi sugaysaa, beena weydi sugayo. Tiisii intaasaa kaga hadlay. Taka Ceergaabo inay Ceergaabna sugayso waa run, waa laga maarmaan, laakiin anoo gacmo hoorta Ceergaabo ku iman mayno. Waxaan ku imaana Cudur, waad garanaysaa. Malaha waxaan u malaynayaa adigu nin walba hayamatiida saaxiibkaa ay kaa horreeye Muuse inaan wareysatid baa ku dhaami lahay. Annaga rag la yaqaan baanu nahay, rag gacmo hoorta kugu imanaya iyo gogol yaroo caanteynaya khiyaamo ma nihi. Waxaanu kugu iman waad garanaysaa. Cidda aanu ka tirsannahay iyo meeshaan ka soconnay maamul baanu leenahay, waa taqaana. Tan kale oo aad tiri Somaliland way sugaysaa, malaha Muusaadan waraysanay. Laba magaca waa la aasay, aan kuu sheegay: magaca leeya Somaliland iyo wixii la oran jiray ictiraaf. Labadan gooj cadaan waa aasay, labadaas gooj cadday ku aasan yihiin. Muuse warayso, Muuse odaga intaasaan kaga tegayaa. Inta kale waxaa jira qorya Harti sheeganayo oo magac laga dhaxayo oo meelaha tegtegayoole magacii Hartaan ku hadleennaa oo nabad baanu doonaynaa. Adeer, kuwaasi nabadna ma keeni karaan, annaga magaca iyagana kuma hadli karaan. Annagaa maanta ku hadleenna magacii Harti ku hadleenna. Laba xinigood baanu meeshaa ku imanaynaa, taasaa inoo ballan Ciroy. Intaasaan kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Annagu haddaanu nahay Naaleeye Axmed oo aanu ka hadlayno Damala Xagareed, waxaanu leenahay hadalkaa uu Ciru ka yidhi Cerigaabo oo yidhi Ceerigaabo wayna sugaysaa, maamulka iyaga Waqooyi Bari waa sugaysaa, Somalilandna waana sugaysaayo maamulkayga Waqooyi Bari bay sugaysaa, Cerigaabona waana sugaysaayo maamulkayga Waqooyi Bari bay sugaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maamulka iyaga Waqooyi Barina waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba hadalkan intaasaan kusoo koobayaa, hadalkoodaydii horaa dhameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.